Ilaah wiilka ii caafi. Ilaahayow nin ifuray, Ilaahow nin ifuray ha ibadin, oo Ilaahow nin ifuray wiilkayga ha badin, oo Ilaahow nin idin furay ha idin badin, oo Ilaahow nin idin furay awlaadiinna ha badin. Villa MMS hameenkii waa aragteen, maalintiina waa taasaa. Villa MMS, Villa MMS hameenkiina waa aragtaan, waa idin tusay, maalintiina waa taasaa. Villa MMS, cirkaa ii jira cabaar. Haa, albaabka soo hoonkaan u garaacayaa, albaabkaa layga furayaa. Villa MMS waa kanaa, ganjeelkiisii, dhirtii, adduunkii, Queen Kordahab oo bannaanka ka timid. Ciiddaas dhismaha guriga weli ka socday, waa la hagaajinaa, meel baa lagu guraa, meelahan oo dhan waa la wada hagaajinaa. Cirkaa noo jira cabaar. Albaabkii yaraa waa kanaa, kan waa kii gaariga. Queen Kordahab gurigeedii waa kan. Cirkaa noo jira cabaar. Haa, waa kaasaa isballaqay albaabkii, dhagax bay gelinaysaa gabadha ii joogta guriga. Dhismaa iigu socda maanta, dhismaa lagu wadaa. Yaa ma fahanteen? Waa kana anoo gurigii soo dhexgalaya. Cirkaa ii jira cabaar. Xaggana ka daawada, xaggana ka daawada, hortana ka daawada. Way kanaa, way kanaa, waanigiyey, waanigiyey. Queen Kordahab gurigeedii waa kanaa. Halkaasaan soo dhigtaa gaariga. Gaarigana insha Allah geed shay baan usoo gadanayaa. Waa idin jeclahay, soo dhawaada. Waa anoo Queen MMS ah oo maanta gurigayga dhex joogo, gaarigayga dhex fadhiya. Alla maxaa culays iga haray, alla maxaa caajis iga haray, alla maxaa daal iga haray, alla maxaa rafaad iga haray. 4ta bilood, 3da bilood iyo abafka magaalada aan joogo, dhibaatooyinka igu dhacay idinkama sheekayn karo. Gaarigaygii Barkhad oon soo hagaajiyey iyo anigoo happy ah, farxadaydoo shidan, cirkoo cabaar ii jira, yaa gurigayga, daydkayga, adduunkayga, nimcadaydii. Wallaahi bilaahi tallaahi, stressku waa wax aada u xun. Yaa haa, walaalaan u cabta ma leh, waalidaan u cawda ma leh. Gabdhaha saaxiibaday ah oo jecel oo dumarlaanka ah oo Soomaalinimada ii jecel, hooyanimada ii jecel, oo bini'aadanimada ii jecel, Ilaahay adduun iyo aakharaba ha idin jeclaado. Wallaahi cirkaa ii jira cabaar. Gabdhahaasaa ila walwalay, ila walaacay, Kenya Nairobi jooga. Dadka qof kastoo wanaagsan waa laisku dayaa in la igu diro. Channelkayga haddaa daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saar. Gabadha caqliga badan, laakiin wallaahi inaan la igu diri karinin, because qofka bini aadanka waa inuu og yahay asagu inuu xor yahay, qofku doono uu raaci karo, qofku doono uu ka hari karo. Anigoo maamalyuun ah, cirkaa ii jira cabaar, cirkaa ii jira cabaar. Wallaahi bilaahi waa daale. Waxaan arkay shala waa baxay, maanta waa baxay. Maxaa keenaya mataqaanaa? Maxaa keenaya mataqaanaa? Waxaa keenaya, yaa maxaa keenaya mataqaanaa? Xarigaana iga anaste eh, gaarigaana iga dami. Haa, gaarigaana iga dami. Marka cirkaa ii jira cabaar, gaarigayga dhexdiis, cagaarkaygii gud, nimcadaasaa Ilaahay isiiyan ku dhex jiraa. Marka gaarigaan waxaa ii haray geed aan shape-ka ka dhigo, kan meeshaan u dhigo, afarta gees u dhigo, aan geliyo. Maantaan ku arkayay Nairobi meel aan insha Allah aan ka samaysan doono. Marka waxaan kufo oo dhacaba horta waa dadaalay. Guriga daydkiisii waxaa la iigu xirayaa insha Allah wixii aan rabay, baalka korontadii. Maanta iyo beri iyo beri dambeba ha socoto hadday rabto, laakiin kolley one day way dhammaanaysaa. Wax kastoo iga dhiman waa mar haddaan birtaas xirto oo aan dadaalo oo dhexda xirto, wax kasta waa ii hagaagayaan. Markaan damco inaan wax yar oo noloshayda aan hagaagsado, albaabbaa ii furma, albaabbaa iga furma, daaqad baa iga furanta. Laakiin hadda waxaan ku dadaalayaa, mataqaanaa, inaan guulaystaan ku dadaalayaa, inaan guulaysto oon gurigaygaa quruxda badan inaan wax barto, inaan wax barto. Cadow iyo nacabba caruurtaada xataa ma nacayso haddaad wax baratid, laakiin markaad xataa wax yar u baahatid oy ayagu kuu awoodaan oysan waqtiba kuu haynin, ayagoon ku nimcayn baysan waqtiba kuu helaynin. Marka markaasaad waxaad ogaanaysaa in adigu u baahan tahay inaad dadaashid, ama diin ha noqoto ama maadi ha noqoto. I was remember, hooyaday Qur-aanka may aqoonin, lama soo barin Qur-aanka, laakiin markaad adigu nolol ceyrsanaysid, hooyadaana ay rabto inay Qur-aanka barato, bay waxay ku ahaan jirtay dhibaato, dhibaatay ku ahaan jirtay. Marka taasaa waxay keentay in Geedkaana wax ka daminayay inay waxay keentay haddeer markaan xasuusto aan dhaho, "Alla yaa hooyaday dib u soo celiya." Wixii ay rabtay inay diinteeda barato baan inta u akhriya laba jeer iyo waxaan dhihi jiray, adduunya hadday cayrinaysaa, dukaan baa ku sugaaya, ilmaha ku sugaaya, waxbaa ku sugaaya, ama iskuul baa ilmihii geynaysaa, dad kale aad u ordaysaa, qofkii ku dhalay oo xaqa kugu lahaa baad ka ordaysaa. Waroy, qofkii hadda hooyadiis nooshahayow, ku dadaal inaad hooyada haddaysan horey diin usoo barino adiga ku korinaysay in aad diinta barataan oo aad hooyadiin caawisaan oo Qur-aanka aad u akhridaan haddaad Qur-aan akhriya taqaanaan. Anugu kule waa ka shalaaya, shalaytana waa shay xaaraana. Ilaahay subxaana watacaala hooyaday wallaahi markay yarayd markaan dhihi jirtay, "Kaale ii akhri maandhay, kaale ii akhri maandhay, kaale ii akhri," markay dhihi jirtay, markii hore bariiskayga raadin jirtay. Markay yaraydna waxay ahayd agoon, abtigeedaa soo koriyay, abtigeedna waajibkii saarnaa ma u samaynin oo diinta ma u barinin. Ilaahay ha u wada naxariisto. Laakiin hooyaday markay weynaatay oo ay diinta u baahatay, markaasay waxay weyday wax Qur-aanka inaan u akhriyo. Waa u akhriyi karay, waa bari karay, laakiin waan ka shalaayaa intaan kuwa aan dhalay ka daba ordayay baan hooyadayda ii dhashay iloobe. Marka haddaad problemkaas maanta aad aragtid, hadhow hadhow ha shalaayin. Haddeer hooyadaabaad wax u qaban kartaa, hooyadaa wax u qabo. Markay hadhow weynaato waxba uma qaban kartid. Anugu kale hadda waa ka shalaayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi, shalay waa shay xaaraana, laakiin Allah iiga dambi dhaafo inaan iyadoo hadda dhimatay aan sadaqa u bixiyo oo u dadaalo oo aan maaragtay aan u dadaalo, aan marnaba iloobinin baan rabaa haddii Alla idmo inaan u kaba gashado. Ilmahaygana Ilaahay subxaana watacaala baariha iiga dhigo, kuwa xaqa fahma Allah iiga dhigo, kuwa waxbarta Allah iiga dhigo, kuwa ii naxa Allah iiga dhigo, kuwa ayagu isu naxoo dantooda garta Allah iiga dhigo. Idinkoo dhanna Allah idinka dhigo, inagoo dhanna Allah inooga dhigo. Villa MMS baan dhex fadhiyaa, cirkaa ii jira cabaar. Waa kana gaarigayga Barkhad muraadihiisa u hagaajiyey, wax walba ka hagaajiyey, gadaal ka hagaajiyey, hore ka hagaajiyey, alxamdulilah. Dhinacaas kalena waa dhinacii kaloo guriga. Marka qaar baa waxay ku oranayaan, nin maa guursati noloshaan iyo nin markaan doonana aan baxaayo, markaan doonana aan soo galayo, xorrimo aad haysto. Ilma adeerayaalow, nin kuwii wax loo dhalayba uusaan arkay samaynaya, midka hadda cusub oon guursanayo maxaan ka helayaa? Muxuu ii tarayaa? Muxuu igu tarayaa? Waaba guursan lahaaye, what's the benefit? Wallaahi haddaan benefit ku ahay waa guursan lahaa, laakiin maxaan benefit ka helayaa? Nothing. Xabad benefit kama helayo. Marka maxaan ka qabanayaa? Waxba kama qaban karo. Marka isbaradan inuu iga maqnaado oo anugu nolosheedaas ku raaxaysto, ha shaqaalaha iga haysto, gurigayga hagaagsado, insha Allah, step by step. Maalin walba nin shaqaalaha u yeerto, gurigaan ku kala xaaq geedahan waxaan ka gurkan waxee. Kuwa dadka kuugu xigo ehelkaana waa kuwa shaqaalahay kuu keeneen, kaaga daba yimid oo kaa reeb kaa kaxaystay. Ilaahay barakada iyo iimaankaba ha ka qaade. Marka qofkii dadka ugu xigay weeye. Caawa hadday gabadhaas shisheeye ahaan lahaayeen dadkaasi, waxaan dhihi lahaa, shisheeye shiira duxa ma leh, sokeeye shiira duxa ma leh. Sokeeye iyo sheey waa isku hal, sokeeyena shiira duxa male. Waqtiga unbaa isaga luminaysaan maane. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Waa kuwiintiyo gurigeedii dhex fadhidoo saa layrta ugu dhacayso sida neefta weylaha nacawda caashaqa, sida neefta weylaha nacawda caashaqa, hawada ka nuuga ka nuugaaye, hawada ka nuugaaye, sida neefta weylaha, sida neefta muxuu ahaa, sida neefta weylaha nacawda caashaqa. Caashaqu mar walbaba nin ma ahan. Caashaqu naftaada jacaylkeedu waa caashaq. Queen MMS gurigeeda waa kaasa, gaarigeeda waa kaasa. Gaarigaana dalladaa yarta haddaan usoo helo oo cirka qoraxda ka celisa, oo markaan gudaha soo galo halkaa isaga jiro, halkaas ma ujeedaana qol yar oo shub ah saan awalba dhihi jiray yaa baan ka dhisayaa. Hal qol oo shuba oo weyn buu noqonayaa, oo meelahan dhow yimaada, oo aan harsado, oo qurux badan, oo aan korna ka dhigto fadhiga ama hoos baan fadhi ka dhiganaya. Fadhiga oo dhan intaan dhigto, kaala arag halkaas oo geedihii ku yaalaano. Waa hadday possible ii noqoto, aan rabaa halkaas inaan ka dhisto haddii Alla idmo. Qol ilaa iyo 5 mitir hadduu noqdo, horay iyo gadaalba aada, horay aan usoo bixiyo, meeshaasna ii jooga. Waa sidaan jeclahay. Haddii Ilaahay ila gartana aan samaynayo. Ilaah laca khayr qabta isii. Waa idi jeclahay. Horey ha loo socdo. Ilaaha wiilka iyo caafi. Ilaahayow nin ifuray, Ilaahu nin ifuray hay badi, oo Ilaahow nin ifuray wiilkayga ha badi, Oo Ilaahow nin idin furay ha idin badin, oo Ilaahow nin idin furay awlaadiinna ha badin. Intaas anuu idinku ducaynayaa. Wallaahi waa cadow. Cadow hadduu jiro, ninku furay baa cadow ah. Ninku furay, wallaahi ninku furay waa cadow. Maalinta ilmahaagana Ilaahay kaama badan ninku furay. Marka gabadhii inta la furay ninku cadownimo ku aragtahay, wiilka ila caawiya. Intiina dhibka aragtay ila caawiya wiilka, oo aan iswada caawino, aan isgarab istaagno. Ilaahay waxaan ka baryayaana nin ina furay inuusa Ilaahay ina badinin baa Ilaahay ka baryaynaa. Nin idin furay ninaan ku guursan baa ka fiican. Waana maamalyuuna oo idin jecel oo villa MMS ku dhex jira oo cirku cabaari u jiro oo caajiska iga kacay oo culayska iga kacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.